الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Guddigii dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafaadka ka dhashay magaalada Baraawe iyo shaqaaqadii ka dhalatay, guddoomiyaha degmada Baraawe, taliyaha qaybta booliska gobol Koonfur Galbeed, taliyayaasha qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga, dhammaan kulligiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf maanta inoo ah inaan isugu imaano garoonkii magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, halkaasi oo beryahaani shaqaaqadii ka dhacday magaalada darteeda u xayirnaa shaqadiisii, kaasi oo aan maanta doonayno in aan ku dhawaaqno si rasmiya inuu garoonka u furan yahay, wax carqalada ama caqabadana aysan jirin. Sidaan ognahay, magaalada Baraawe waxaa ka dhacday shaqaaqo ama isku dhac ka dhex dhashay ciidamadii amniga sugayey, Daraawiishta Koonfur Galbeed ama ciidamada madaxtooyada Koonfur Galbeed ku sugnaa, iyo sidoo kale ciidamadii SNA ee ku sugnaa magaalada Baraawe. Shaqaaqadaas darteeda ayaa waxaa loo soo magacaabay guddi Koonfur Galbeed ka socda oo uu anigoo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose aan hogaaminayey, iyo sidoo kale guddi ka socday taliska dhexe ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo saraakiil ka socotay ee ayagana nala socdeen. Guddigeena markaan nimid, waxaan ka shaqaynay shaqaaqadii inay istaagto marka ugu horreysay. Sidoo kale waxaan ka shaqaynay in waxyaabihii tasiilaadka oo ay u baahnaayeen labadii dhinac ee isdagaalayay oo dirirta ay dhex martay si nabada inaan ugu dhammayno, oo ay ugu horreeyeen dhaawacyadii labada dhinac soo kala gaaray oo aan u qaadnay goobo caafimaad oo lagu dabiibo. Sidoo kale waxaan ku guulaysanay in aan xaaladdii kacsaneed ee magaalada ka jirtay aan dejinno. Sidoo kale maanta waxaan halkaan isugu nimid in aan si rasmiya aan airboorkii oo beryahan xayiraad oo ku jiray oo ay xayirtay shaqaaqada dhacday darteedana u xayirnaa, inaan maanta si rasmiya aan ugu dhawaaqno inuu airboorka uu furan yahay. Sidoo kale hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan waxaan amarnay, oo ay ugu horeyso AMISOM oo ku sugnaa airboorkani amnigeedana sugayay, inay amnigaasi sidii horeyba ay u haayeen, mas-uuliyaddana ay u haayeen, inay amnigiisa si rasmiya ay u sugaan, oo shaqaaqo kasta oo dhacda ama dhibaato kastaoo dhacda aysan sabab aysan u noqonin in airboorka mar labaad uu xayirmo. Ayaga ayaa mas-uuliyaddeeda iska leh, si buuxda ayaan ugu wareejinay. AMISOM ayaana waxay mas-uul ka tahay amniga airboortkani si rasmiya inay u sugaan, cid kalena aysan ATMIS, ciidamada ATMIS inay si rasmiya u sugaan oo aysan noqonin mid faragelin kale amase arrin kale oo dhacday ama qalalaaso kale oo dhacay aysan sabab u noqonin inuu mar labaad uu shacabka adeegii loogu haayay uu hakad uu ku yimaado. Maxaa yeeley garoonkani waa isha keliya maanta ay shacabka ku dhaqan degmada Baraawe ay ugu safri karaan in deegaanada kale ay doonayeen in ay howlahooda ay ka soo fushadaan. Dad badan oo xanuunsan ayaa jira, dad badan oo dhibaato u qaba in ay safraan ayaa jira, intaba ay beryahan oo dhan ay xayiraad ay ku saarneed. Marka insha Allah Ilaahay mar dambe nugu soo celiyo, go'aan rasmi ayaana taas laga gaari doona shaqaaqadii dhacday. In hay-adaha kala duwan ay quseysana mar dhow inaynu soo gaari doonaan ayaan rajaynaynaa, go'aan rasmiyana laga soo saaro insha Allah. Airboorkiina maanta wixii ka bilaawdo waa uu noo furan yahay, amnigiisana waa uu sugan yahay 100%. Magaaladana sidoo kale jawigeeda waa uu degan yahay, amnigeedana waa uu sugan yahay 100%. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa hay-adaha kala duwan ee amniga oo dhinacyadii isdagaalay ay qayb ka yihiin ayagana oo garab nagu siiyey in aan maanta furno magaaladiina amni noo ahaato. Marka ayagana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddigii oo aan maanta afkooda aan ku hadlayo oo dadaalka bixiyey, naftooda u huray in ay maanta shaqaaqadii socotay ay joogsato, dibna aysan u soo laabanin. Sidoo kale guddoomiyaha degmada iyo taliyayaasha kale ee amniga ee ku sugnaa, oo maxaa lahaa ugu horeeyo taliyaha daraawiishta iyo taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska ee degmada, intaba ayagana waa u mahad celinaynaa oo qaybta ugu weyn qaateen, garabkeenana istaagnaa har iyo habeen in aan sugno amniga maxaa lahaa magaalada, sidoo kalena aan shaqaaqadaasi aysan sii soconin, qayb weyn nagala qaateen. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.